Waxaa maanta programka sida uu ahaa ajanduhu waxa ay guddiga dhaqaaluhu inay xeerka rahanka, xeerka dhahanka inay halkan inay ka jeediyaan, ay soo jeediyaan. Laakiin waxaan ka yara horraysiinayaa intaa ogeysiin. Waxaa warqad baa inoo timi madaxweynuhu soo diray oo ku saabsan khudbad sanadeedkiisa. Haddii aan idiin akhriyo, madaxweynuhu wuxuu leeyahay: aniga oo fulinaya qodobka 46aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Axadda ee ay taariikhdu tahay 20-ka bishan afraad 2025-ka aan u jeediyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada khudbad sannadeedkii dastuuriga ahaa ee sanadkan 2025. Sidaa darteed, shirgudoonka labada gole waxaan idinka rajaynayaa inaad kulan wada jir ah ugu yeedhi doontaan xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda. Allah mahadle. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaasu waa taa, waa bisha 20-keeda, bisha 20-keeda. Maanta waa Axadda, maanta waa 13, wakti badani kama hadhin. Waa maalinta maalinteeda xildhibaanayaal. Maalintaa markaa dee in la ogaado oo lasii xasuusnaado, nin walba ku qorto daayarigiisa ku qorto ayaa la doonayaa, saa ula socota. Taas waa intaa. Waxaynu barnaamijkii baynu bilaabaynaa, ajandihii wixii soo jeedinaya afkaar iyo waktigeeda. Marka iminka guddigii baan doonaynaa guddoomiyaheedii inuu soo kaco.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada, xeerkan waxa uu ka yimi xukuumadda ayuu ka yimi. Mashruucana waxaa soo gudbisay xukuumadda si waafaqsan qodobka 74aad dastuurka, iyada oo golaha wakiiladu ansixiyeen 29-kii bishii labaad, golaha wasiiradu ay ansixiyeen 29-kii bishii labaad 2024, islamarkaana madaxweynuhu soo gudbiyey golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 34aad farqadiisa koowaad iyo xeer hoosaadka. Waxa aynu halkan ku soo gudbinaynaa warbixintii labaad ee kulan hawleedkii ka socday saddexda cisho xarunta golaha wakiilada. Ujeeddada xeerka, ujeeddada guud ee warbixinta, ujeeddada warbixinta waa in laga warbixiyo kulan hawleedka shaqo ee mashruuca sharci loo qabtay, sidoo kalena la ururiye aragtiyaha iyo aaraada xubnaha daneeyayaasha kala duwan ee uu xeerkanu khuseeyo. Mudanayaal, mashruucan sharcina waxa uu ka kooban yahay lix cutub buu ka kooban yahay iyo 21 qodob. Habraaca iyo broseskii loo maray xeerkan intii ay hawshiisu socotay, waxaanu qabannay 16 kulan howleed oo lala kala yeeshay hay'adaha kala duwan iyo daneeyayaasha kala duwan ee uu khuseeyo xeerka rahanka hantida maguurtada ah. Institutionska ama meelaha lala kulmay waxaa ka mid ah bangiga dhexe, maxkamadda gobolka, maxkamadda xirfaanka, xeeralyaha guud, ururka dowladaha hoose, ururka baananka Somaliland, dowladda hoose Hargeysa, xafiiska garyaqaanka, ururka qareennada, rugta ganacsiga Somaliland, notaayooyinka sharciyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, ururka dhaqaalayaanka Somaliland, ururka xisaabiyayaasha iyo xubno ganacsato oo madax bannaan. Intaas oo hay'adood oo kala duwan ayaa intii ay guddidu xeerkan ay gacanta ku haysay la yeelatay kulamo ku saabsan sidii xeerkan looga heli lahaa macluumaad hufan oo khuseeya hawlihiisa. Xeerarkii intii ay hawsha socotay, xeerarka ay guddidu daristay ee u eegtay sidii uu xeerkan u noqdo xeer taabagal ah, guddidu waxay eegtay xeerar guud iyo kuwo gaar ah, sida xeerka madaniga ah, xeerka habka madaniga ah, xeerka bangiga dhexe, xeerka bangiyada islaamiga ah, xeerka maaliyadda, xeerka xawaaladaha, Si ay falanqayn sharci oo ballaadhan ugu samayso xeerka rahanka. Waxaa kale oo aan eegnay mabaadi'da shareecada Islaamka, gaar ahaan axkaamta fiqiga iibka, amaahda iyo rahmidda oo ilaa xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la samayn jiray. Waxaa kale oo ay guddidu la eegtay halbeegyada caalamiga ah ee shareecada iyo maamulka hay'adaha maaliyadeed. Muhiimadda, mudanayaal, uu xeerkanu leeyahay ee uu leeyahay bulshada Somaliland waxaa ka mid ah in la helo xeer waafaqsan shareecada Islaamka oo la raaco arrimaha rahanka iyo xarashka, in la helo xeerar lagu maamulo arrimaha la xidhiidha rahanka hantida maguurtada ah iyo hantida guurtada ah ee baananka, sidoo kalena la sugo xuquuqaha iyo waajibaadka dhinacyada heshiiska rahanka, in la helo xeer lagu sugo kalsoonida deynbixiyaha iyo deynsanaha iyada oo loo marayo rahanka hantida maguurtada ah iyo hantida guurtada ah, in lagu qeexo shuruudaha heshiisyada rahanka iyo hanaanka xaraashka hantida rahanka si loo ilaaliyo xuquuqaha deynbixiyaha iyo deynsanaha, in la fududeeyo adeegyada ganacsiga iyo deynbixinta ee bangiyada si ay uga qayb qaataan soo jiidashada maalgashiga iyo kor u qaadidda kobaca dhaqaalaha dalka. Mudan guddoomiye, mudanayaal, anigoo ka duulayno howlaha lasoo qabtay iyo ujeedooyinka iyo muhiimka uu xeerku leeyahay ee uu leeyahay bulshada ganacsatada yaryar iyo korarka dhaqaalaha bulshada Somaliland, anigoo ku hadlaya guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha, waxa aan golaha u soo jeedinaynaa in ay ka qabsadaan waajibaadkooda shaqo xeerkaas oo loo qeybiyey xeerka nuqul ah, nuqulkii ka yimi xagga xukuumadda, soo jeedintii guddida iyo warbixintii guddida. Saddexdaa dukumentiba golaha waa loo qeybiyey. Waxaan rajaynaynaa si hufan oo ay ku jirto aqoon iyo xilkasnima inay goluhu waajibaadkiisa uga qabsado. Oo mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii waxaan malanayaa sida muuqata malaa su'aala ma jiraan cid weydiinaysaa. Waa in la soo akhriyo xeerkii shalayta aynu qaybinayna. Waxaan umalayaa isagana in la soo akhriyey isagu. Markaa berito dooda, berito ayaynu doodiisa bilaabi doonaa xeerkii socdaalka. Xeerka nambarka ku xigtaa ee aynu fadhiga inagu xigaa ayaynu sabanka ka dhiganaynaa ama hadda waqtiga aynoo saamaxdo. Marka mudanayaashu inay soo akhriyaan oo dooda u soo diyaargaroobaan.